Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada arday252.com. Maanta waxaad samayn doonaa, haddii aad website leedahay, sidoo kalena aniga camal aa YouTube channel leedahay, ma samayn kartaa in muuqaaladaada ugu dambeeyey aad website-kaaga kasoo muujisid si dadka u xaqiiqsadaan in YouTube-kan iyo isleeyihiin iyo website-kan? Midda kaleeto, traffic ayay YouTube-ka u keeni kartaa oo dadka website-ka soo booqday waxa ay daawan karaan muuqaaladii aad soo gelisay YouTube-ka, ayagoo oo ka helaya qaybtan hoose ee website-ka. Marka muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku saabsan yahay. Soo dhawaada. Sidoo kaleeto, haddii aad jeceshahay in aad Facebook lacag ka samayso, waxaan ka sameynay koorso dhammaystiran oo hadda qiimo dhimis ku jirta. Koorsadaas oo haddii aad Facebook page leedahay, mid hore iyo mid dambe, waxaad samaysan kartaa in aad lacagta u furatid, locationka u bedelatid, niche-ka aad dooratid. Waxyaabo aad u fara badan ayaad koorsadan ku baran doontaa. Hore waxay ahayd $19, hadda qiimo dhimis ayay ku jirtaa. WhatsAppkan ayaad iga la soo xiriiri kartaa haddii aad u baahan tahay. Casharkeena aan ku laabano. Haddaba laba step ayaan mari doonaa. Stepka koowaad waxa ay noqonaysaa wax la dhaho API key inaan helno. Stepka labaadna waxa uu noqonayaa YouTube ID anagoo adeegsanayno. YouTube ID wuu iska fudud yahay. Marka API keyga ayaa steps la maraya, ila soco si step by step ah. Waxaad imaanaysaa Google-kaaga. Halkan ayaa waxaad ku qoranaysaa wax la dhaho Google Developer Console. Google Developer Console qaabkaas ayay u qoran tahay. Waad ku dhufanaysaa. Marka sidaa markuu kusoo baxo, waxaad ku dhufanaysaa meeshaas ay ku qoran tahay Arday Sare. Haddii laakiin aad ku cusub tahay, qaabkan kuuma soo bixi doono. Marka hadda halkan ayaan ku dhufanayaa, kadibna waxaan leeyahay "Add new project" ayaan leeyahay. Meeshan waxaad u baxsan kartaa magac aad YouTube channelkaaga ama website-kaaga. Hadda halkan waxaan ku qorayaa arday 252 API key. Wax kale ma samaynaysid. Kadib waxaad ku dhufanaysaa create. Qaabkan ayuu kugu soo muuqanaa, wuu wareegsanayaa. Hadda waxaa lii create gareynayaa projectigii. Tick ayuu saaray. Waad ku dhufanaysaa marka projectiga. Ila soco marka, ha ku wareerin. Waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay API services. Okay, API services markaa ku dhufatid, kadibna waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay enable API and services. Qaabkan ayuu kugu soo baxayaa. Hoos ayaa u baxaysaa. Marka waxaad raadinaysaa YouTube Data API v3, asaga ayaa ku dhufanaysaa. Click marka aad ku siiso, waxaad kasii dooranaysaa enable. Kadib markaad enable aa dhexdid oo qaabkan kuugu soo muuqdo, waxaa ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay credentials. Kadibna waxaa kusii dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay create credentials. Marka qaabkan ayuu kuugu soo muuqanaa. Waxaan dhan iska dhaaf, midkan ugu horeyso API key ayaa ku dhufanaysaa. Okay, sidan ayuu kuugu soo muuqanayaa. Kanaad tickta caadi iskaga saaraysaa. Waxaa laga yaabaa halkan inuu kaa diido, uu ku dhaho "Select API restrictions". Marka si fiican iskaga akhri. Hadda anigu waxaan hoos inta ayaan furayaa, hoos ayaan u baxayaa, waxaan tickta soo saaranayaa YouTube Data API v3 ayaan soo tickta soo saaranaya. Hoos ayaan u baxaa. Marka waxaan leeyahay create. Hadda waxaa lii abuurayaa API-gaygii ayaa lii sameynayaa. Hadda waxaa sidaas liigu abuuray API keygaygii. Waan soo koobiyeysanayaa. Kadib waxaa imaanayaa notepadka. Kadib notepadka ayaan paste waxaan ku dhahanayaa API keygaygii. Hadda sidaas waxaan kusoo samaystay API-gii. Hadda shaqo kow iyo laba ma joogto. Waxaan rabaa hadda inaan soo helo channel ID-gii. Channel ID-ga markaad YouTube Studiogaaga aad imaatid, oo tusaale YouTube-kaaga markuu sidaan yahay, halkaas ayuu kaaga soo muuqanayaa ugu sareyso. Okay, waa kana. Halkaana ka bilaabaysaa. Channel markaa imaatid, halkaas saas ugu koobiyeynaysaa. Waxaan leeyahay copy. Asagane notepadkaygii ayaan imaanayaa, inta ayaan ku paste garaynayaa channel ID. Hadda waxaan haystaa API keygaygina waa haystaa, channel ID-gaygina waa haystaa. Hadda waxaan tegayaa website-kaygii, kadibna waxaan gelinayaa API keyga iyo channel ID-ga. Hadda waxaan imaaday qaybta dambe ee website-kayga. Kadibna waxaan rabaa marka hadda in aan kusoo darto API keygii iyo channel ID-gii. Waxaan imaanaya plugins, kadib waxaan leeyahay add plugin.
Halkan ayaa waxaan ku qorayaa feeds for YouTube. Plugins badan ayuu ku saaraya, laakiin midkan waa midkaan rabno. Kadib waxaan leenahay install. Kadib waxaan leeyahay activate. Markaad activate dhahdid, inta ayuu kuu soo gelayaa, safkan ayuu wuxuu kaaga soo muuqan doonaa. Waa kan, halkan ayuu kusoo galay. Click ayaa ku siinaysaa asaga, sidan ayuu kugu soo muuqanaa markaa ku dhufatid. Kadib waxaan leeyahay add new ayaan leeyahay. Kadib intaanoo nuuc ayuu ku siinayaa, laakiin waxaan dooranayaa midkan ay ku qoran tahay channel. Kadibna waxaan leeyahay next. Halkan wuxuu ku leeyahay waxaad gelisaa API keyga, waana recommended. Okay, YouTube channelkaaga ku xiri kartaa. Marka waxaan hadda door bidayaa midkan ugu horeeya oo recommended ka ah, maadaama API keygaygii aan haysto. Add API key ayaan leeyahay. Halkan ayaa waxaan gelinayaa API keygii aan notepad ku koobiyeysanay. Waa kana API keygaygi, sidaan ayuu soo koobiyeysanayaa. Kadib inta ayaan imaanaya, waxaan ku leeyahay paste. Kadib waxaan leeyahay add. Hadda waxaan ku darsanay API keygaygin ayaan ku darsanay. Kadibna waxaan leeyahay next. Connect ayuu leeyahay hadeertaan halka connect garay. Waxaana meeshaan lagaa rabaa inaad gelisid channel ID-gaagii ayuu leeyahay geli. Hadda marka waxaan sameynayaa notepadka ayaan waxaan kasoo koobiyeysanayaa channel ID-gaygii. Kadibna halkan ayaan ku paste garaynayaa. Kadibna waxaan leenahay next. Wax yar wuxuu sameynaya inuu loading sameeyo ama uu wareegsado, waan sugaynaa. Okay, sida hadda halkan kaaga muuqato, waxaa meeshan soo galay dhammaan muuqaaladeeni YouTube-ka ku jiray. Load haddaa mod ku dhufatid, wax badan ayuu sii raadinaya. Subscribe-na qofka inuu subscribe gareeyo ayuu ka caawinaya isagoo website-ka ku jira. Marka dhammaan muuqaaladii ugu dambeeya halkan ayay kasoo muuqanayaan. Hadda muuqaalkan ayaa ugu dambeeya, laakiin markaa YouTube ka soo geliya midkan hadda aan duubaayo oo aan kaga hadlayo qaabka website-kaaga videogiis usoo gashan karta ayaa ugu dambeyn doona oo geeskan kasoo muuqan doona. Okay, save ayaa leedahay. Hadda waxaa kaloo imaan kartaa meeshan ay ku qoran tahay templates. Templates kala duwan ayaa meeshan noo yaala, kuwa defaultska ah iyo kuwo kaleeto oo aad dhammaantood aad qaadan karto midkii aad ka heshid. Okay, cardiskan haddii aan fiirino waa lacag, soo ma jeedid? Card kama qaadan karo, lacag inaan bixiya laga rabaa, laakiin midkii waxaan iska qaadanayaa oo defaultiga ahaa ayaan qaadanaya hadda. Okay, marka qaabkaas waa qaabka aad YouTube-kaaga aad hadda waxaan samey hawshii dhan waa hagaajinay. Marka halkan waxaan ku dhufanayna ay ku qoran tahay back to all feeds. Okay, shaqada way noo dhammaatay. Waxaa noo dhiman inaan website-ka qaybtiisa wajahada koowaad aan kasoo muujino. Kahor intaan kasoo muujinin, halkan ayaan imaanaya, shortcode-kan ayaan koobiyeysanayaa. Okay, shortcode-kan ayaan koobiyeystay. Waxaan rabaa inaan kasoo muujiyo marka muuqaalada wajahada website-kayna inaan kasoo muujino ayaan rabaa, oo weliba qaybtan ugu hooseysa inaan dhiga ayaan rabaa. Okay, meeshaan hoose ayaan rabaa inaan dhigo. Hadda pagekayga koowaad ayaan joogaa, edit with Elementor ayaan leeyahay, Elementor ayaan ku furayaa. Okay, hoos ayaan imaanayaa. Marka waxaan rabaa qaybtan inaan ku daro, meeshaan inaan ku daro ayaan rabaa. Pluskan ayaan taabanayaa. Okay, kan waan soo furayaa, kadibna kan ayaan dooranayaa. Heading ayaan soo qaadanayaa, inta ayaan ku daynayaa. Halkan waxaan ku qorayaa daawo YouTube. Style ayaan imaanayaa, dhexdaan kusoo aadinaya muuqaalka. Typography ayaan imaanayaa, horta farta xoogaa soo weyney. Pluskan ayaan taabanayaa, kadibna waxaan soo qaadanaya midkan saan ujeeda. Pluskaas kore ayaan taabanayaa, kadib inta waxaan ku qorayaa short, ama macnaha waxa laga wado short code. Halkan ayaan ku daynayaa. Kadibna halkan waxaan gelin doonaa, kadib halkan waxaan ku paste gareyn doonaa codeka yarka ahaa oo aan watay.
Okay, waa ku paste gareeyey, kadibna publish ayaan dhahay. Hadda websiteka aan refresh dhaho. Okay, websiteka refresh ayaan dhahay, hoos ayaan u baxaynaa. Daawo muuqaaladii ugu dambeeyey. Waxaa halkan ujeedaa marka in ay yaalaan dhammaan muuqaaladii ugu dambeeyey aan soo geliyay. Hadda kan waxaa bedeli doonaa muuqaalkan hadda aan ku sharxayo qaabka websiteka xogta loo soo geliyo. Waxaan maraynaa inaad fahamteen oo aad ka faa'iidaysateen. Haddaan load kusii dhufto mo, wuxuu samayn doonaa in uu soo saaro kuwo kaleeto oo badan uu hoos dhigo. Subscribe haddaan ku dhuftane, automatically qofka waxaa loo geey doonaa YouTube-kii ayaa loo geey doonaa, halkaas uu subscribe saari karo. Waxaan u malaynaa muuqaalka inaad wax badan ka fahamteen. Haddaba muuqaalka mid lamid inta ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa see you the next class.